Dallada Midowga Horumarinta Haweenka iyo Bulshada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba sidoo kale dallada xubno ka tirsan oo ay hogaaminayso gudoomiyaha dallada Sahre Fariid ayaa agab waxbarasho waxa ay soo gaarsiiyeen iskuulka Darwiish ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay macalimiin, xildhibaano iyo weliba sidoo kale qaar kamid a bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey agabkan waxbarasho ay soo gaarsiiyeen iskuulkan Darwiish.
Wareejintan aan ku wareejinayno sabuuradihii aan usoo gadnay iskuulkii Darwiish, iskuulka Darwiish oo waxyeeladu soo gaadhay roobkii iyo xaaladii berigii dhawatay ku dhacday, annaga oo ah Midowga Horumarinta Haweenka iyo Bulshada, anigoo ah guddoomiyaha dalladda Midowga Horumarinta Haweenka iyo Bulshada, dalladda ay ku midoobeen NGO-yada ay leaderkoodu yihiin gabdhuhu. Runtii waxaan jeclaysanay markii hore in aan qabad aan ka qabanno iskuulka markii xaaladdu ay dhacday, laakiin waana laga hormaro. Markiiba waxaa hawsha soo dhammaysay wasaaradda. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin dhaqaalihii aan ka soo ururinay oon uga mahad celinayno reer Laascaanood. Markii aan maalintii koobaad dhaqaalihii ugu horreeyay aan ururinay buu ahaa. Waxaan markaa eegnay maxaa baahiyo markaa taagan. Waxaa naloo sheegay oo maamulka iskuulku noo soo sheegay in ay sabuuradihii iskuulku ay burbureen. Runtii waa wax yaroo kooban ha ahaato, laakiin fursad waxay noo tahay inaan dadka deegaanka iyo dalladaha ama NGO-yada deegaanka ka shaqeeya in aan xasuusino wax kasta oo deegaankeenna ka hallaaba. Haddaynu sugno qof ajnabiya inuu wax inoo qabto, waxba inooma qabsoomayo. Waxaynu u baahannahay inaynu inagu iskaashanno oon isku tashanno oo aan wax qabsanno.
Waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo reer Buuhoodle kelmad. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, adduunku isku tashi buu ku socdaa. Isku tashigaa lagu socdaana waxa weeye dadka oo midooba. Dowladnimada aad maqlaysaan waa isku tashi. Reer Buuhoodle waxaynu u baahannahay wax kasta oo horumarin ah in dowladda lala shaqeeyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa gabdhaha keenay agabkan ee maaragtay ugu soo tacaamulay iskuulka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaayo wax ka badanna weligiinba dee waad keenayseenoo dee baallaha lagu duulaaba waxay ahaayeen gabdhaha. Marka waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin gabdhow.
Halkan waxaynu ku taagannahay oynu hor fadhinaa agabkii ay keeneen gabdhaha Waqooyi Bari, midowga ururka haweenka ayaanu hor taagannahay. Waxaanu leenahay waan idinka guddoonay horta marka ugu horeysa gabdhaha, iyagoo ah gabdhaha mar walba u dhaqdhaqaaqa maxay ay tahay baahida deegaanka, haddii ay ciidan tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay tahay magaalada dayaceeda. In badan kaalmo fara badan iyo waxtar fara badan baanu ka haynaa gabdhaha Waqooyi Bari. Aad iyo aadna waanu uga mahad celinaynaa.
Mar labaad markhaati baanu ka nahay, anigoo ku hadlaya afka dalladda bulshada rayidka ah ee Buuhoodle, in uu qalabkaasi soo gaadhay dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo roobabkii dhowaaye da'ay waxyeella ka soo gaadhay, qalab ahaan iyo dhismo ahaanba ay u soo gaadhay. Taasna markhaati baanu ka nahay. Waxaanu qaadanaynaa, halkan ka qaadanaynaa canaantii iyo haddii Allaba kuu roon yahay guubaabadii iyo dhiirigelintii ay habluhu halkan nooga soo jeediyeen, annagoo ah reer Buuhoodle, waayo isku tashiba caalamka oo dhan looga baahan yahay. Magaalo waxaa jirta ama dal waxaa jira magaalada Buuhoodle intay ku fadhida in la-eg ku fadhiya oo adduunyada wax u dhoofiya oo caalamka oo dhan waxa ay soo saaraan ama wax soo saarkooda ay manaafacaadsadaan.
Iskuulkii Darwiish oo la odhan karo macallimiin ardaydii ka baxday yaa maanta macallimiin ka ah, inay soo gaadhsiiyeen agab loo baahnaa, agabkaasoo loo soo ururiyey si isku tashiya. Reer Buuhoodlana waxaa looga baahan yahay inta ay qabteen ururka haweenka ee guud ee reer Waqooyi Bari, intaas waxay inoo tahay message in isku tashigu wax badan aynu qabsan karro.
Waxa weeye marka dee qofna hooyadii ma dayaco. Reer Buuhoodle waxaan leenahay iskuulka sidan maaragtay uu yahay kolley waa dee carruurteennii baa dhigata, ha laysu taago oo wixii uu baahi ah ha laga qayb qaato.
Inta hadhay waxa weeye, maadaama anigu maamulihii iskuulka, arrinkaa waynuga mahad celinaynaa hablaha soo xilqaamay dhibaatadii iskuulkan soo gaadhay.
Annagoo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayna, waan ka guddoonnay, aad baynu u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa qof kastoo u dooda Waqooyi Bari meel kasta uu joogo, oo maanta guddoomiyaha halkan nala taagan Sahra ay ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhuhu waxay noo yihiin lafdhabar. Waxay qaabilsanaayeen tarantii iyo warshaddii iyo soo saariddii dadkan bay qaabilsanaayeen. Runtii waxaan ka odhan karaa door kalena way ku darsadeen oo kii ragga ah. Waa ku mahadsan tihiin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.